Labana labaa ka baxo, labadana labaa ka baxo, socodkii hawshaa jaraa, laba walba labaa jaraa. Haddii aad joogi weydaan waa laydinka jaraya, wixii jari jireen way joogaan. Waxaan la hadlayaa ninka leeyaha gala dagaalka. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad diiddo nabadda dunida caalamku kuu soo gudbiyey, ee dowladaha daris kuu soo gudbiyeen, ee madaxweynuhu gogosha kuu dhigay, ee guddida nabaddu kuu dhigtay, ee salaadiintu kuu dhigtay, ee culimmadu kuu dhigtay, haddaad diiddo, wallahi xabad baa lagu imanaya. Waxaan boqorka kula talinayaa, waxaynu wax ku nahay ee madax ku nahay ee dowlad ku nahay waa dadka. Boqor yaadna dadku inaga badhanina, dadka inaga badhinin. Hadalka iyo soorta waxa la labada midna laguma degdega, waa la isdhaafiyaa. Intii lagu baranayay waa lagu bartay, waxba ha ku degdegin hadalkee. Waxaan kugula talinayaa boqor, boqorkaygii baa tahay, aad bay dadkii u cabanayaane, dadka ha inaga badhin, hadalkan ha ku degdegin. Kala tacsi baynu nahay oo kala aas baynu nahay oo kala xabaalaynu nahay oo kala mudnaan baynu nahay, kala lacag baynu nahay oo kala ciidan baynu nahay, kala xad baynu nahay oo kala guul baynu nahay. Markaanu guulaysano waa ooyeysaa. Waxaanu idin leenahay ku kalsoonaadoo in caqligiinu ha idin tuso inaanaan shaqa isku lahayn. Annagu calankii Ilaahay oo magacii Ilaahay ku yaal baanu dul taagan, idinku laakiin calankayga haystaa. Aanu lahaan jiray dadka aanu idinla nimi. Haddii aad mar dambe baddeeda soo gashaan, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad maxkamadda Heeg u gudbiso oo wixii dembi lagu galay ciddaa haysta maanta waa tuuga, waa ciddii lagu qabtee lagu dacweeyo la qabto. Aanu dib u sheegno. Marka hore waxaan salaamayaa dunida Islaamka, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Aan idin warrama haddaba, ninkaa waa Cadaawi, waa nin Boorana oo Maxamed Axmede, waa ninka raggiisa lahaysta. Faysal Cabdi Bootaan bay cidiisu xigaan. Dagaal adeege wax allaale wuxuu samayn karaa ma jiro. Hargeysa iyo mooye Burco meelu dee wax ka hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma ninkii saa u hadli lahaaba raggiisi la haysto? Eeg, markaan kuleeyahay Habar Jeclaa raggan laynaysa, waa ila yaabaysan aniga. Raggoodii Laascaanood buu ku xidhan yahay. Markaasuu kuleeyahay dariska iyo adduunyada, war maxaa kaa xiga haddii aad dagaal ku gelayso? Dee horead ugu geli lahayd. Wax allaale waxaad haysatayba Laascaanood bay yaalliin, raggaagiina lagu haystaa Afqarmuuno, waryaa Afqarmuune. Markaasaad ku hadlaysaa wax aan carruurtu ka wasusto, ninninkiisii dabran yahay oo le dagaal baan ku gelaya oo saasaan gelaya. Dee orod, yaa kaa xiga? Ma buuraa kaaga gudban sultan Laascaano? Waxaasaan haynaa haddaba. Habar Jeclaad doonaysa raggeeda in la laayo. Anigu run baan idiin sheegay, waa nin Axmed Faaraxa, waa nin Maxamed Axmede, waa nin reer Raagaa. Ninka la haystana waa nin Buraale Maxamede, ninkana waa Raaga Maxamed wey. Bal qoodhiin iyo xeradii Soomaaliya eega, waxaasay haystaa. Aan hortaagna, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog ku daata. Codkii mau saaraa again malaa dee qalbi ma leh oo way waa rogmadee. Markaan laawar ka baxaay wiigaga soo socda ma jirto, ma jirto ya in maxaabiistan la laayo. Ya inankii ninkii mutacalinkaa ee shalay soo galay lahaa nabad nabad baanu idiin haynaa, bal isna wuxuu ku jawaabaya dhulmaanta. Waxaasaan hortaagnay markaan kuleeyahay nabadii ma dhowa. Ee Ilaahay caqliga ha u daaya. Maxamed Karkariya muxuu yidhi? Ama waktigaa qaban ya ama caqligaa shaqayn, waa labadaa mid untee. Ama marka la qaawiyo ayaa hareera eegaya, saa ma joogtaa Balyunis, xaggana eegaya, saa Dhulbaanta ma joogo. Waa keligoodoo muruxsan. Waxoodii bilaabayaan de ya kaasoo miidhan ayaa ilmaadeerayaalo arriga jooga doonaya raggiisa in la laayo, raggiisa in la laayo Soomaaliya doonaya. Bal ka warrama, ka warrama Soomaaliya, miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Cajabey cajiibay miyaan ahayn? Ya taasina ilmaadeerayaal.
Madaxweynaha.
Markaa noocaa soo miidhan ayaa ilmaadeerayaal jooga. Iyaguna maxay ku wareegayaan? Haa, Garxajis baa sidana kanaa loo dhiibay. Waddankiina waaba tan inta Etoobiya doonaysa inay degtaba ee la doonayo bari Islaam in base laynooga dhigto, laga weeraro dhulka Islaamku dego. Alsacuudiya wa Imaaraatiya wa Quriniya wa Qashaabiriya, waxaas oo dhami waa rog.
Ya kii masaaj ku xarayna shaambadii buu la wareegaalisanaya. Marka reer Saylac iyo Lughayo diyaar garooba baan idhi. Diyaar, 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 diyaar garooba. Ya ninkii Xabashiga ahaa wuu badheedhay, badheedh. Amxaarkii wuu badheedhay, xoog iyo xeelad baa ku qaadanaya wuxuu shubayey 16-ka bishana ninkana uu sii socda. Marka waxaan leeyahay reer Saylac iyo Lughayo, Soomaali waa helaysaane, dagaal baynu halkaa ka gelayna, waaba inoo duleedka, waayo ninkani maba dagaalami karo. Tigrey iyo Electriya iyo Fano iyo nuftada ka gelinayna. Ya ma garanaysaa? Marka waxaynu samaynaynaa maxay? Dagaal cir iyo dhula ayaanu qaadaynaa, cir iyo dhul. Faanaynu alliance la noqonaynaa, Electriya, Tigreya waa ka dabageed. Wixii aakhiro u baxay, ya wixii aakhiro u baxay. Ya marka waxaan leeyahay Ciroy, ha isku tegin, ha isku tegin meesha, yaan lagugu sawirin. Amxaarkii waa hadlay, adna ballan baad la leedahay. Wuxuu yidhi xoog iyo xeeladba maanta futadaan ka gelinayaa Soomaali. Section 7 bay ku jirtaa, intaasaan la sugayay. U malayn maayo, u malayn maayo in Amxaar qabsan karayo intay afar Soomaaliyeed nooshahay, u malayn maayo. Laakiinse maxay kugu taallaa? Bal dadkaagii oo istafiraya le Soomaaliba ma nihin ka war, oo juquraafati iyo kala garan waayey nasabadoodii iyo siyaasad isku khaldaya, siyaasad iyo nasabadiisiibu isku khalda. Iminka bal Isaaqeega markay ciday la hadlaan waayaan, waxaa iskaga khaldan reerkii iyo wixii dowladda odhan jiray. Habar walbaa la beegsanaya, Habar Jeclaa la beegsanaya, Arab baa la beegsanaya, Garxajis baa la beegsanaya, marba qolaa ooyeysa oo waxalaale waxay u ooyeyso iyo duufkan ka daaya wuxuu yahay baana garan laana, way dowladnimada ma garanaya, waa reero. Haddana reerii bay aqbali laayihin. Maya, dimuqraadiyad baynu qaadanayo. War beenta maxaad Ilaahay ugu sheegaysa? Dimuqraadiyad ka hadlaysa waa maxay? Inan ka yare naasaale soo fadhiista inaynu arkayni eele ramaa haddii xariijimi gaadho iskaga baxa Habar Jeclay meeshan. Ma waxaasaa dimuqraadiyada iyo dowladda iyo xaafadaha? Miynaan xaafada isu soo wareegay ahayn? Xaafada isu soo wareegay miyaynaan ahayn? Markaa reer waliba degaankiisa muxuu ugu ekaan waayo? Ya reer waliba degaankiisa bal muxuu ugu ekaan waayo? Ma jirto dee, ma jirto. Ku ekaan maysaan, wallaahi baydaan ku ekaanayn ilaa laydinku ekeeyo. Ya ilaa laydinku ekeeyo. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meel walba innaga isdhignay oo siyaasi xunaa daba socotaan baa halkaa idin dhigaya. Iminka masaajid ku xaale qaar baa difaacaya. Hadda waa ninkaas Soomaali baabiye section 7 geliyey. Maya, Abgaalaa loo jeedaa no wariyaa, Abgaal maahe, shambadii Soomaaliyeed meeda maxaafadii inaad gelisay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Markaa soo qabsada laba laba mirir. Ya ballan baan leeyahay, ballankeennu waa kii ahaa bari ha loo guuro. Ya ballankeennu waa kii ahaa bari ha loo guuro, bari bari. Ya nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo. Ya abti waa aaladii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad Qaal, aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirtana waan salaamayaa. Waxa weeye qodobka Etoobiya, Ayaa waxa weeye sii taakiidinaya ayaad ka hadlaysay.
Nacam.
Waxaan leeyahay ninkii Ciro ahaa waynu ogeyno, waa kii Kenya tegey. Run ahaantii laysma caasiyo. Intaan khudbad madax Soomaaliyeed jeedinaysa arkayey, weliba beel caalam ka hor jeedinaysa arkayey, wuxuu ahaa ninkii ugu kartida badnaa buu ahaa ayaan arko.
Waay.
Waa qodobkan 60-ka sane kala ah Soomaalida.
Intaad abtiyaasha arkaysay.
Intaan abtiyada arkayey runtaa fiicane, intaan abtiyada arkayey waa ninka keliya ee beesha caalamka ka hor yidhi: "Waar anigu waxba idin kama rabo ee wax ma isku darsanaa?"
Waa garta.
Qodobkaa waan ku taageeray.
Waa garta.
Waxaan leeyahay Etoobiya waa sadab weeye, waa dabin weeye. Wuxuu yidhi: "Anigu lugaha dala kusii dabin lai qoolay." Etoobiya waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fadhidaa waa baddaas Soomaaliyeed weeye, waana damaaci, waa gardarro. 1991 miyay ahayd mise 92 markay baddeedii fasaxday Eritrea? Waa taade hadday bad doonayso ha ku noqoto.
Nacam.
Ninka shalay bad lahaa ee baddiisii inta walaaladihii ay xabad la dhaceen ka eryadeen ee maanta Soomaali baddeedii hungureynayaa, miyaanay damaaci ahayn?
Wallahi waa damaaci xun, weliba waa ta laysku dilo.
Miyaanu isha laynaga arkay ahayn?
Waa in laynaga arkay.
Miyaanay masaajid kuxaaro ahayn?
Waa masaajid kuxaare.
Edabdarrada uu inagula wareegayo iyo jileeca uu la wareegayo, daasadu la wareegayo carab. Muu sidaa Ciro u hadlo, isagaa walaayadii sitee.
Wallahi waa runta.
Kama rabee, anaa qaniyahi, wax igu darsada. Mu intaa yidhaaho ma odhan kara de. Soomaalida iyo dadkaa shacabka ee masaakiinta ah ayuu ka adeegay inuu masaajida ka soo caayo intuu kaba xaala la soo galo.
Nacam.
Waxa weeye Ciro, waxaan leeyahay Ciro, Etoobiya waa sadab weeye. Wixii aad xagga ka geysatay ka geysatay, isbeddelkaagii aragnay, ma garat? Isbeddelkaagii aragnayo, waa negative, ilaa hadda negative weeye.
Waa garta.
Wax positive ma hayno, laakiin qushi waxa weeye Etoobiya tegaysaa. Etoobiya waxa weeye barnaamijyadeedaa ka bax badda Soomaaliyeed, barnaamijyadaa badda Soomaaliyeed oo ka baxaysaa Lughayo iyo Saylac iyo waxa weeye eriyadaasi waa laba taabtaan weeye.
Raggeedii.
Eriyadaasi waa taariikhdii ummadana agta ku duugan.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinkaa Etoobiya halkaasaan ka taaganahay. Waxaan usoo noqonayaa maalmahan dambe waxaynu arkaynayaan inan iyo inan ay soo korsatay oo isyaryanayo oo Soomaalidii oo dhamm ay ku mashquulsan tahay. Inanka waxaa la yidhaahdaa qooqaaqa qaranka yidhahdaa, inantana qadan qaran baa la yidhahdaa.
Waay, waa laba qaran ba iskale.
Waa laba qaran weeye oo de waxa weeye waa dadkaa maaragtay dee isku faamiliga ayadaa soo korisay bayna leeyihiin. Waxa ay Soomaaliya u dhex cararaysa ay ugu maaragtay dhibaatada uga dhex abuurayso ma garanayno, waa edab darra weeye. Waxa weeyaan inantaasi hal kiis waa lagu haystaayo, kiiskii gefka ahaa ee dee ashahaada iyo nabiga ay telefoon ka cayday.
Hay.
Taa dee si gaara in loogala xisaabtamo waa halkeeda.
Waa garta.
Oo taa dee cid waliba way ku nacday, taa way kaga soo jeestay. Laakiin waxa weeye arrimihii qoyskeeda iyo inankii ay soo korsatay is hayshaystaan wax badan baa abti ku duugan oo waxaani ka weyn inta arrinkan aynu arkayno.
Waa garta.
Inanka yari de waa inan reer Burcaa.
Waa garta.
Waa inan Dhulbahanta dhalay baa la leeyahay.
Waay, marka isaguna masiiba.
Ciidanka.
Wuxuu masiiba.
Isagu waa reer Daahir.
Waa wax naga da waa sidii soo maaha. Kuwaas waa baaba'e, iska daayo. Kuwaasi Ilaahay wuu baabiinaya, iska daa.
Ma garata?
Hadduu reer Yuusuf yahay, reer Yuusuf muxuu korsan waayo oo ay nafka doonayaan?
Marka edab darro badan baa abti ku jirta oo xitaa ninkani waa ninka ka cararay reerkii uu ka soo jeeday ee Habar Jeclay iyo reerkii uu lahaa way dhaleen. Labadaba intuu ka cararay buu Majeerteen u galay.
Laa ilaaha illa
Marka inankaasi hadduu abti ama Laascaanood ka soo dhex ooyi lahaa
Waa
waxaan odhan lahaa waxbaa ka jira arrinkiisa, ma garat?
Waa gartay, waan gartay.
Laakiin Garow waa laga soo ooyayaa. Anigu waxaan u arkay in foosta la dilindilaynayo, ilaa hadda cid dilindilaynaysa ma garan maayo.
Waan gartay.
Marka inankaa yar waxa weeye dhibka uu sheeganayo iyo dhibka ay gabadhani waxa weye ka sheeganayso, Soomaali boqol iyo dhowr kun oo qof baa daawanayay. Waa nambarkii ugu badnaa ee arkay Soomaali isugu timaado hal meel.
Waa gartay, oo ay ka sheekaynayaan labadaa iskorsaday.
Isagaa dee soo galay oo ka sheekaynaya.
Bal bilaa macnaha, bilaa macnuhu dhale. Miyaan ceeshku qab, miyaan qoodhaa iyo xerada ceeshku qabanayn? Ile Daahir baa ka carareen.
Ha.
Daahir.
Marka arrinkaana waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa weeye wax dad laba qof oo isariiraya haddaa aragtaan, labada page ba akhriya, markaa garta gala. Waa taa inan Dhulbahantaa iyo inan Majeerteenan iyaguna arkayo, iyaguna sidaas si leeg isku haysta.
Waaye, oo wax isu ah iyaguna.
Ay dhex taallo Soomaalidii, ha Dhulbahantihii oo dhammi inantii Majeerteen bay wada taageereen iyo Soomaalidii oo dhammi. Halkaa waxaa ka muuqata in ninkaana la dulmiyayo isaga laftiisa.
Waan garta.
War ninkaana dee ubadkii iyo inantii iyo ubadkii baa la isku haystaaye. Isaga laftiisa his side of the story in la eego, isaga laftiisa la dhegeysto.
Ahey. Abtiyo, abti intay isu keeni lahaayeen dadka. Ma eeg dadkii munaafiqiin abti xaasidiina bay noqdeen kowdhe.
Ha, inantu waa inan caana abti oo Hudaamuun baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Hudaamuun baa la yidhahdaa, waa yar caan ahoo social mediaha ku jirta.
Waaye, maxaa soo sheegay? Waaba social media geli. Haye.
Soo gashay, ciyaalkiiba iga qaaday. Waxa weeye Jarmalka marka dee ma aha in la ma aha.
Dee Jarmal Sharciga Jarmalkaa kala saaraya, maxay ka daba doonayaan?
Ha, marka halkaana iyadana waxaa leeyahay ninkaa waxaan arkayaa Dhulbaanta oo dhan oo le oo eryanaya.
Waaye.
Maanta ninkaa xaq isaga laftiisa xaq uu leeyahay.
Waaye.
Soomaalidu waxay caado u leedahay Yaabaa inay gabadh baa waxaa laga yaabaa inay cadaabaha nin jiirsiiso.
inay qof iska raacaan.
Markiiba waxaa loodhanayaa, war waa gabadha, gabadha suula hadlay.
Waa gartay.
War gabadha lafteeda qaar baa shayaadiina dee iska hubiya.
Dee may midda kale waxbaa ka dhexeeya.
Nin iyo naag isqabay bay ahaayeen.
Ha, oo ubad ka dhexeeya dee. Maxaa loo dhexgelaya? Wanaagun baa lagu dhex galaaya.
Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay Liibaan.
Waaye, bal abtiyo arrinkaa ka hadal.
Abti, ninkii Liibaan ahaa. Waxa weeye horta isaga teelo looma dhigan dee.
Waa run.
Oo waxa weeye waa kuwii dee intay xidheen dee abti ay halkaa boqolahana dee ka calaashadeen.
Ahey.
Irbadna waa tii dee lahaa halkaana waxba laygaga mudo dee ninka waa tii dee adigu jeelka dee lagu jugeeyey.
Waa gartay.
Ninka jugaynayeyna ina Gaaruush buu ahaa.
Waaye.
Markaa ninkii Liibaan dee wax badan buu fashiliyo, ninkan wada shaqayn baa ka dhexaysay intii doorashadu socotay.
Nacam, iyo ka horba.
Iyo ka horba.
Garxajisnimadii, ahey.
Wuxuu sheegay oo arrimaha mucjisada ah ee uu Liibaan ku dhaaranayo waxaa ka mid ah in sideed nin oo musixiriina uu ninkan cawarani soo haayargareeyey.
Waaye.
Waxaynu ogeyn waxyaabo mucjisooyin oo xisbiga Kulmiya ku kacayay inaynu soo daawannay.
Waaye.
Waxaynu ogeyn ninkii Muuse oo intuu diyaarad qaatay siduu dee Liibaanba ka dhawaajiyey dee markhaati baynu ka wada ahayd.
Waaye.
Intuu Burcad tagay yidhi cod baan idinka doonayaa, haddana ka dambaysiiyey oo odayaashiina waan xidhay.
Waaye.
Ninkaas nin taagan ma aha, mise nin caadiya baa hada waxaa odhan karaya?
Hayo abti, hayo, taa waan kaaga duwanahayo.
Haye.
Muuse Biixi ama se Koran Dhaqle sidaad u taqaano.
Haye.
Wuxuu ku hadlay maalintuu qabsaday buu yidhi ummaddii dooratay fartiina eedaysaa, way eedeen kowdhi.
Waa run, qodobkaasi waa qodob xaqiiqa ah.
Midda kale, war ka soo baxay adduunyadii baa la hadashay oo tiri waa dadkanaad sideen u gelaysa madaafiicda la dhacaysa ka daa, waa lagu wadayaa buu yidhi, dagaalkuna wuu soconaya ilaa uu cararay. Markaa ninka caqligiisu waa caynkaa.
Marka waxaad leedahay waa nin isaga
Waa wax ninkaas eeg Koran Dhaqle waxaan ugu dhashay. Eeg waxaan eeg abtiya, waxaa jira qof markuu hadlayo qofka fulaygaa maaragtay yaa wuxuu isleeyahay hanjab oo ha lagaa boqo oo ha lagaa cararo, saas soo qalloociyo, waa soconayaa dagaalkuni, furahayuna jeebkaygu ku jira, jeebkaybuu ku dambeeyey furihii dagaalku. Waxyaalahaasaanu haynaa. Wadaabti wado.
Ha, marka aduu calaa taxaal dee nin weyn oo dee ka dhaaranaya social media idaacad soo fadhiyo oo le dee sideed nin baanu haayar garay noo sixiriina.
Horta abtiyow.
Nin iyada lafteedu abti dee mucjisaadii.
Abtiyow.
Ha.
Shiksi iyo de wax waa ku dhaqaaqi karaan. Eeg, markaa Liibaan wuxuu noo sheegay inuu isagu masixir yahay dee.
Dee waabaanu ku wada shaqaynanay buu yidhi.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa? Eeg, yacni eeg, anigu qof waanu isqaban karaa oo Korandhaqle iyo mudux waanu iseriyan karaa.
Waa run.
Laakiinse abtiyow, ummad eeg, ninkan horta sida loo galay waa si xun bay ahayd.
Sax.
Laakiinse wixii uu u dagaal galay Ayaa gruubkii ay wada socdeen iyaa khiyaameeyey.
Ayaa kaga baxay.
Way khiyaameeyeen dee. Markaa baashu way dhacdaa.
Haa, way dhacdaa, way dhacdaa, waa run, waa run, waa run.
Way dhacdaa, laakiinse eeg in aad eeg gruubkii ka aarso. Laakiinse inaad adigii iyo tale waxaanu wadnayba waxay ahaayeen filimaan sixira iyo filimaan beena
Ayaanu
oo Garxajisba umaanaan socon.
Haa, waka waka.
Wax kalaa noo socon.
Meesha, haa, meesha sheekooyinkaa iska daba iman.